Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay in hubka la geeyo Soomaaliya uu kaga sii dari karo colaadda loona weecin karo argagixisada, sida ay maanta ku warantay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Hadalkan ayaa yimid maalin kadib markii markab laga leeyahay dalka Masar uu hub culus ka soo dejiyey Muqdisho, taasoo ahayd shixnadii labaad ee hub ah muddo bil gudaheeda ay Masar geysa Soomaaliya, kadib heshiis amni oo ay Soomaaliya iyo Masar kala saxiixdeen bishii Agost. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in saadka rasaasta ay bixinayaan xoogaga shisheeyaha ay sii xumeyn doonto amniga jilicsan, islamarkaana ay ku dhammaan doonto gacanta argagixisada Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xaqiijisay keenista hubkan, iyadoo sheegtay in shixnadan looga dan leeyahay in lagu taageero dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta madax banaanideeda. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegashada Itoobiya ku tilmaamay mid ay ku qarinayso hubka sharci darrada ah ee laga soo gelinayo xuduudka Soomaaliya, kaasoo u gacan galaya shacabka iyo argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa 20kii bishan qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay si kulul u cambaareynayso shixnada hubka iyo rasaasta ee dhowaan lasoo mariyay dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Diseembar Soomaaliya ka qaaday cunaqabataynta hubka in ka badan 30 sano kadib markii lasoo rogay kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dilaacay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka taagan. Hadalkan ayuu ka sheegay madal ay fadhiyeen dad ka qaybgalayay shirka hay-adda BDRC ay kusoo gabagabaysay magaalada Garowe. Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ku eegaya hadalka Dani iyo wixii shirkaasi lagaga hadlay.
Madaxweyne Deni oo ka hadlay xaflad loo qabtay dadkii kasoo qaybgalay shirka BDRC ayaa sheegay inay u baahan yihiin in meel fagaara ah oo Soomaalidu markhaati ka tahay lagu wada hadlo. Wuxuu intaasi ku daray haddii ay suurtageli waayaan inuu dalku khatar ugu jiro in sida Somaliland cid walba goonideeda isku taagto.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan ahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay.
Shirkan oo 3 cisho soconayay ayna kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo qof oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida iyo qurbaha ayaa looga dooday nabadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika.